Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasi oo lagu soo dhaweeyey islamarkaana loogu sameeyey soo dhaweyn heerkeedu sareyso. Madaxweynaha ayaa ka qaybgalaya shirka dalalka Carabta iyo Shiinaha, kaasi oo ah mid looga hadli doono iskaashiga iyo horumarka, islamarkaana barnaamijyo waaweyn la isku dhaafsan doono. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka sida weyn fursadaha shirkaasi lagu soo bandhigo ka faa'iideysan doonta, islamarkaana bandhigi doonta fursadaha iyo sidoo kale kaalmaha dalkeeda ka bannaan ee u baahan horumarinta iyo sidoo kale maalgashiga. Sidoo kale madaxweynaha inta uu ku sugan yahay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa uu kulmo gooni gooni la qaadan doonaa madaxda dalkaasi iyo sidoo kale madaxda kasoo qeybgasha shirka ka furmay dalka Sacuudiga, kaasi oo looga hadli doono iskaashiga iyo horumarka. Shiinaha wuxuu ka mid yahay dalalka sida weyn u daneynaya in dalalka Afrika iyo sidoo kale qaar ka mid ah dalalka Carabta in uu maalgashiyo, sidoo kale mashaariicyo horumarineed uu ka fuliyo. Soomaaliyana waxay ka mid tahay dalalka doonaya in mashaariicda horumarineed kaalin weyn ay ka qaataan, maadaama Soomaaliya ay dhinac walba kasoo kabanayso, islamarkaana iminka ay kasoo kabanayso sida lagu rajo weyn yahay. Madaxda dalkan ay dhowr jeer sheegeen dagaalka Al-Shabaab ay meel iska saari doonaan, sidaasina lagu heli doono nabadda waarta, taasi oo dhabaha u xaareysa in mashaariicyo horumarineed oo waaweyn gudaha dalka laga fuliyo. Sacuudiga waxaa iminka kusii qulqulaya madaxda qaar ka mid ah dalalka Afrika, kuwaasi oo halkaasi uga qaybgalaya shirka u dhexeeya Shiinaha iyo Sacuudiga, kaasi oo looga hadli doono arrimaha iskaashiga horumarka. Waxaana madaxda halkaasi tegaysa qof walba ay dooneysaa in fursadaha shirkaasi kasoo baxa dalkooda in uu ku guuleysto ama kaalin weyn uu ka qaato si mashaariicda horumarineed ee Sacuudiga iyo Shiinaha looga faa'iideysto. Diambulo Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.